U badiyaan, cayrta siiyaan nimanka qadaadiicdoodana gacanta loo geliyo. Waa runtiis, Soomaaliya way tuugsan jireen, ma shaqaystaan, mana shaqaysan jirin. Haddana tuugsigooda waa inay sii wadaan Maraykan, ilaa Maraykan baa annaga naga lacag badane. Waa inay dadka tuugsiga annagu awoodno oo siina Raxanweyn oo malaayiina. Dhowrka qof ee soo dhoofiyeen Raxanweynta waa inay Maraykan lacag siiyaan. Waraa Deeqo waa saxan tahay, wa soo qoraya. Haddaan isfahanay, haddaanu isfahanay, wa soo qoraya. Deeqo waa khaldan tahay, duuq soo qoraya. Deeqo waa saxan tahay, one. Deeqo waa saxan tahay, one. Waa khaldan tahay, two. Deeqo waa khaldan tahay, two. Haddaanu helnay meeshii saantu ka qorantay. Waa saxan tahay, one soo qoray, one. Hurre BBC da one iyo two waa ku jirta saacadda live aanu ku jirnaa, si toosaan ugu dhex jirnaa arrimaheenna xasaasiga ah. Ha, haddaanu isfahanay. Waa in meel walba lagu qoraa. Dhegaysta marka, waa saxantii. Thank you, thank you. Waa inaa meel walba ku qortaan. Dhegaysta, waa inaa meel walba ku qortaan Soomaali iyo English, wax walbaa taqaanaan oo Cabdi Iftin ama muuqaalkiisa lasoo dhigo ama masurka lasoo dhigo. Waa runtiis, waa saxan yahay. Raxaweyn Soomaaliya way tuugsan jirtay. Maraykan waa in tuugsa loo badiyaa oo Maraykan la ogeysiiyaa. Meel walba kusoo qoraya. Biyo kaa badan iyo col kaa badan labadu waa ku qaataan. Waxaan la hadlayaa aniga Soomaalida kale. Markii Raxaweyn laga tago, si aan magaceena u badbaadino, dadka Rumeniyanka ee ka tuugsada Norway ayaa Soomaaliya loo ogolaya inay ka tuugsadaan Raxweynta. Hadalka uu sheegay Cabdi Iftin, uu ka sheegay Fox News, waa sax, waana xadiis. Waa inaad meel walba geysaan. Waan isfahnay hadda, waan isku taageersannahay. Inta waan isku fahnay. Waa maalintii ugu horreysay 40 sanaa ku socdaaye, waa maalintii ugu horreysay dad Soomaaliya oo istaageersan oo meel wax u wada wataan arko. Aad baan u faraxsanahay khudbadaa meesha maanta ka jeediyey Farmaajiyo Xasan Axmed. Xitaa haddii laisku dhex daro, intii lasoo qaado laisku dhex walaaqo, laisku dhex qariyo, haddana qof laga soo dhigo, khudbaddaa jeediye maanta ma jeedin kara ayuu laisku dhex daray. Wallaahi bilaahi tallah inaysan jeedin kareen. Xikmadda iyo caqliga iyo mufakerka iyo maaragtay garashada ugu jirto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo hadday ku jiri lahaayeen, 4-tii sane naga khasaariyeen Soomaaliya, haddii lii dhiibi lahaa anigu waxbaan ka soo saari lahaa. Adduunka waa mufaker. Sidee anigu aabbahay iyo hooyaday tuugsanaya weligay ma arage. Soomaaliyana tuugsan jirnay, Maraykanna tuugsi baan isku dardaar welinay. War waan yaabi lahaa, waan dhintay. 7 beri baan shaqeeyaa, 24/7 waan dhii sheegaa, waa shaqaynayaa. Haddaan nal daaran lahaa oo tuugsi sida bilaabi lahaa, Raxweynta libaaxyaa igu dhici lahaa. Wallaahi bilaahi, Soomaali haddaa ka waayo libaaxan keen leelkas ay siin lahaa. Ilaah baan ku dhaartay, tuugsi maan aqaanaa aniga. Waan dhintay, dhabar xanuun dabadii baa i dhammaatay saa u shaqaynaayey. Sidiisoo kale futo yeelan lahaa haddaan tuugsanaayo aniga. Subxaan Allah, qabiil dhan oo tuugsanaya haddana Fox News la aadayo. Waan tuugsan jiray Soomaali. Dadka qabiilka waa inaan barnaa, waa inaanu u sheegnaa Raxweyn inay Soomaaliya tuugsan jirtay. Salla calaa nebi. War kaca oo toosa Soomaaliye. Tan waa la hoogay, waa la gaaday. Tuugsigii uu tuugsan jiray qabiilkiisa asaga wuxuu noo geliyey inay Hawiye Daaro tuugsadaan. Hawiye Daaro godkiina biyaa lii galay, dhacda liigu dhacday, waa liiga dheeri Raxweyn. Aniga ma iriiro, ma fado, ma kasee. Fox News aniga ka tuugsadee. Ani Fox News aka caddaan ka tuugsada, ka cadda warsadee, ka cadda warsadee. Wax kusoo riday dhee. Anigu sheegay qabiilka iriiro inaan Soomaaliya ka tuugsan jirna. Aniga iriiro, ani ma fado, waan aniga Baydhabo ka kooya, aniga ka cadda horsade. Maraykan markay imaada iriiro, aniga dadkee ii sheegeen inay ka tuugsadeen. Walaa laahjadii waa keenay, ilaa ku dhaarta waa keenay. Wixii cadow ayada u taala. Anigu laahjadii waa keenay. Aloo reer Muduga oo Burcaa ku dhashay, Mudug ku soo koray, Amerikaana. Aniga Afraxweyne aniga kasaase, wallahi ani Raxweyn kasaase, anu luqadda fadaase, ani karadow. Aniga Fox News asaga Fox News aadee ka tuugsade. Ani sida inay tagee u sheegeen Raxweyne ka tigsanaayeen Soomaaliya, Maraykan kooye tuugsigii loo diidee. Maanta Raxweyne u baahanahay. Igu sheergareeya, igu sheergareeya boqorka, boqorka igu sheergareeya. Waxaan u sheegayaa inay noqdeen national oo la gaarsiiyey Raxaweyn tuugsigoodii idaacadda ugu weyn ee adduunka, Fox News ee cunsuriyadda, in la gaarsiiyey tuugsigii Raxaweyn ay noqotay national treasury bay noqotay tuugsigii. Waa another level. Maanta cimaamadda lama haysan kara Raxaweyn tuugsigoodii waxay geeyeen Fox News. Fox News bay idaacadda Fox News dadka geeyey tuugsigoodii ka tuugsan jiray Soomaaliya ee u sheegeen annaga waa naga horreeya, waa naga cilmi badan yihiin. Dadka maanta Soomaali ugu xadaaro badan Maraykan ay jooga waa dadka geystay Fox News inay Soomaaliya ka tuugsan jireen. Balaayaa nigu dhacday, balaayaa nigu dhacday. Ba waxay geeyaan bay waayeen. Rini ani ka tiigsadee, ani ka tuugsadee, Ani gacan ku dhigtee, anigu ku baryaatee, anigu Maraykan kooye, qabiilka ii sheegee inaan Maraykan Section 8 iyo food stamp qaatee, ani gacanta hoorsadee. Shaashadda garaaca, ilmaha reer, maxay tahay? Ilmaha reer, shaashadii garaaca, 10,000 ii gaarsiiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma najaynaa. Anigu ma arki karo dadka luuqaddan aqoonin ee Soomaaliyeed in marna dadka Soomaaliyeed Soomaali Ingiriis lagu caayo, marna Soomaali lagu faaniyo, hayrigoodii dadka looga dhigo in asaga qabiil loo haysto. Waxaa ninkan ka dambadin kara oo qof walba oo Raxanweynaa qarin kara. Dadka ninkan u soo raacaya Daarood iyo Hawiye, ninkan Daarood ma haysto, ma haysto. Hawiyo ogaada, yaan iligaadin. Sumcaddiinna ha ku iibsanina qabiil. Qofku markuu saxan yahay waa saxan yahay, markuu qaldan yahay ka hor imaada. Hawiye Daarood daartaan iska hor imaada markii qofku qaldan yahay, laakiinse markii la saxan yahay wax waa inaa hal meel wax wada wadaan. Soomaalinimo markii la soo galo waa inaa hal meel wax wada dhigtaan. Soomaalinimada one place waa inaa wada aadaan. ICE love ninka soo qoray, we love ICE, we are an American, waa kaaga soo horan American. Haddaa adigu tugsanaysa ICE, bar waxay samaynayaan waa sharci darro. We are American citizen, we obey the law. Annagaa kaaga horreyna, kaaga caqli badan. We don't support waxay ICE samaynayso. If you love ICE, habartaa ugee, we don't care. Waxay samaynaysaa ICE waa khalad. Qof US citizen inaysan taaban karin, qof permanent resident inaysan taaban karin, inay dadka shaqooyinka u daayaan, dadka ay ku samaynayaan dhibaatada waa inay ka daayaan. Waddankan ma ahan waddan saddexaad. This is United States of America. Rule iyo regulation buu leeyahay. Qofkii dembi gala dembigiisa asaga consequence qof walba uu geysta asaga qaadanaya, qof kaloo la qaadanayo male. We are an American. Waa u dhimanaynaa waddankan, waana ka shaqaysanaynaa, waana u shaqaynaynaa. Marka dadkiina dhahaya "We love ICE", who do you think inaan nahanay? More than ee hooyadaas joogtay Maraykan baa annagu joognay, kuna noolay, kana shaqaysanaynay. Soomaali meel deganta maba degamo annaga. Aniga deqiisoo kula hadlaya 24/7 baan ii sheegi jiray Soomaali iyo dhibaatada ku jirta iyo waxyaala samaynaya, waxyaala lagu haysto oo dhowr qof magaca u soo jiideen. Anigu dhowrka qofna magaca iima soo jeedin xun. Weligiina Soomaali lama noolaadin. Caddaan baa la deganay, blueyaa leh oo yaqaano 20 sano guriga deganaa deganahay, waaba ku dhashaa dhihi karaa aniga. Marka qof aniga iga Amerikaansan ma jiro. Republican baa la deganahay, Republican baan u codeeyaa. Waraha Congresskayga anu waxaan dhihi jiray waa Republican, senatekayga waa Republican, muwaalan tahay, governorkayga waa Republican. What are you talking about? Aniga Republican baan ahay, statekayga waa Republican. Waa inaad ogaataa Deeq Geesood qofka keliya oo badbaadin kara Soomaali waa aniga. Qofka badbaadin kara waa aniga. Waa inaad ogaataan dadkiina Minnesota khaladka lagu sameeyey ee dad yar oo khaldamay oo tuuge ah oo dhowr qof oo la xiray oo dembigooda lagu qaadaayo, ayagaa dembiga galay. Qof dembigiisa qofkan lama saari karo. Soomaaliyaan dembi lahayn qofkan looma saari karo. Hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay iyo hadduu cid kale yahay, cid walba individual baa loo qaadanayaa. Maahan in Soomaalo dhan magacaaga lagu ciyaaro oo qaadito tiraa okay waan dhahnay waxaad ahayn ma tihid. Waa inaad ka dhididid. Walaa dadka caddaanka khaladkooda, qofkooda caddaanka oo booliiska wax la sameeyo waa u dhiidhiyaan, waxay dhahaan waa laga khaldanaa. Ka madowgana waxay dhahaan madowgaa khaldanaa. Waa inaad fahantaan waddankan, waa inaad la fahantid wixii mucaarad kugu ah mucaarad ku noco, wixii ku jecel la jeclow. Soomaali waa inay jeclataa, waa inaan hal garab ahana, waa hal gacan waa inaan noqonnaa. Bidixdaydii noqo, midigtaadii noqonayaa, midigtaydii noqo, bidixdaa noqonayaa. Waa inay Soomaali saa u dhaqantaa. Waddankan waa waddan shisheeye, waa waddan gaal, waa waddan lagaaga badan yahay, waa waddan aan lagaa jeclayn. Waddankan sharcigiisa iyo jeclaantiisa lagaa rabaa. Ma ahan qof inaad jeclaatid, waa waddanka. Ma ahan inaad caddaan jeclaatid, ma ahan inaad madow jeclaatid, ma ahan inaad Carab jeclaatid, ma ahan inaad qof u niigisid. Waa you have to inaad waddankan rulekiisa iyo regulationkiisa baratid, waa inaad follow garaysid, waa inaad canshuur bixisid, waa inaad u shaqaysid kana shaqaysid. You fucking stupid. Meeshaan iska soo galaysaa wixiina ogeyn bay ku hadlaysaa. I love ICE. Fuck ICE anaa ku dhahaya. ICE in nobody fucking agency waaye.
Ma ahan booliis, ma ahan military, ma ahan army, ma ahan. Waa qof lasoo shaqaaleysiiyey, caloosha u shaqaysta Soomaali la yidhahdaa. Waa qof caloosha u shaqaysta. You need to understand that. Waa la cayrinayaa berri markay shaqada dhamaato. They get fire. Employee waa, ma ahan ciidan. Booliis baa loogu cayrinaya, get the fuck out of here la dhahayaa. You can't say booliiska anaa cuna, ma dhihi kartid, but you can say ICE anaa wasa. Waa inaa waddanka rulekiisa barataan. We are going on, going on. Haddaa khalas samaysa waa noqonaysa. Yes, you go back. Aniga, if I want to go back, I will go back on my own will, but I'm not ready to go back Somalia. Somalia is not ready for us. It's not ready for me. Somalia is not stable. The reason why I left in Somalia is still there. Somalia is still qabiilkaa ka jira, still dilkiyaa ka jira, still qabyaaladdaa ka jirta, still dowlad la'aantaa ka jirta, still no police, no light, no caafimaad, no clean water, no nothing in Somalia. The reason why United States bring me here is still is over there happening. How you gonna take me? Somalia is the only one waddan oo naloo ogolaya qofkaan sharci lahayn ee Soomaaliya ee Maraykan jooga inuu ku joogo BTS. Waddamada kale maaha, waa Soomaali keliya. Meel loo celin kara waxaa laga wadaa BTS ka maaha qofka dadka caddaanka iyo dadka Afrikaanka, Amerikaanka ma fahansana what BTS means. BTS means someone oo derbi ka soo booday. Dhegaysta oo nigu soo celinaya, repeat myself. Someone oo derbi ka soo booday, Donald Trumpkan waalan waxaaliis marka laga tago, someone oo derbi ka soo booday ayaa waxaa loo ogol yahay BTS inuu ku joogo. Micnaheedu tahay inaan la celin karin. TPS miyaa? Temporary protection status. Okay, waa temporary protection. Okay, TPS, thank you. TPS waa temporary protection status. Waxaa loogu talagalay qofkan sharci haysan ee derbi ka soo booday ee sharci darro ku soo galay inaan la celin karin. Hadda sharci darro ku soo galo, ogow yaa sharciga ha loo diido, yaan la siinin, laakiinse wuxuu ku joogayaa TPS. You know why? Because dhibaatadu ka soo cararay iyo istilkii iyo qixii iyo argagixisadii Soomaaliya weli waa ka jirtaa. Waxaad u baahan tihiin in aad sharciga barataan. For you to understand, you need to read the constitution. Wuxuu kaa reebay constitutionka waa inaad ka tagtid, wuxuu ku siina waa inaad ku dhaqantid. Thank you inaan maanta macallinkii aan ficnaan jiray, aan ahaan jiray, aan ahay inuu weli wax baranin. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxbaan nin bara mana barataan. Saaka tuugsi halkaasaan uga tegaynaa. Tuugsigii halkaas ayaan uga tegaynaa. Asagoo suud xirtay muu egyahay qof suud xiran qof tugta muu egyahay? Idinkaan i weydiinaya. Asagoo suud xiran oo labisan, calanku haysto iyo tayga fiiriya, tayga fiiriya, tayga fiiriya, tayga fiiriya. Maba arkin, hadda igu horreysaa. Tayga fiiriya, calankiisa okay, laakiinse tayga fiiriya. Who does that? Tayga fiiriya, war tayga fiiriya. Hello, may maqashaa la rabbiyo dhawaaqiga xagee gaarsiiyaa? Do you see the tie? That's the day he was getting the citizenship. Meesha citizenshipka lagu qaadanayo ceremony uu marayo ayuu tayga soo xirtay. God bless America. Star Bangle. Waraa ii soo qor, waa qaadayaayo. The Star Spangled Bangle. Did I say right? We love America, but no, we're not showing off and wearing tie to be an American. We're not wearing tie to be an American. We love America. This is our second country. We love America, but we're not showing off to show that we love America to wear a tie. What a Raxanweyn. What a Raxanweyn. What a Raxanweyn. What a Raxanweyn. Oh my gosh. Raxanweyn taasa ka daacada. What a Raxanweyn. War taygu muxuu yahay? Oh my gosh. How come you wear a tie to show that you are American? The day he was getting the citizenship waay maalinta soo qaadanayay shahaadada dhalashada Maraykan oo waddankan la siinayay. Waa ujeedaa calanka ag yaalla ujeedaano. Iyo meeshuu taagan yahay iyo tayga iyo maaragtay baalkii halka ugu dhiga xabadka iyo calanka Maraykan. Calanka Maraykan maalintaas waa la isku dhiibaa, yes. Laakiin tay inaad soo xirtid. Waraa heesta ii soo qora, waa qaadaya. Heesta ii soo qora, qofa ii boobsii.
Hal sadar haddaarta iisoo qora heesta caalamka Maraykan iisoo qora, waa qaadayaa. Caalam baa xidhanaa, tay waa xidhanahayo. Waa soo qabatay. Ma waxbaa iga baxsanaya anigu? Waxaa iga baxsanaya anigu? Siriiska maalinta soo qaata soo qabtay. Waa maalintuu dhalashada qaata. Oh, can you see? War iisoo badiya dee qaade. God bless America. You know, I can speak English. I learned English. I told my family Raxanweyn, we used to beg in Somalia, and now we live in America. I'm not going to take Section 8 and food stamp. I'm not Raxanweyn no more. Call me American. That's what the book say. Book soo qoray saasuu leeyahay. That our star Spanglish was is there. Is that? Oh no, waa iloobay. Iskuulka high school ku qaadi jiray. I can't remember. I can't remember no more. No more. That's it. Waa out of the window. Meelahaas laga raadiyay, waa iloobay. Waa inaad soo barto. Tomorrow waa inaad soo barto. Hadda saaxiibkeen maalintuu qaadanayay dhalashada Maraykan ceremony-ga uu aaday meesha lagu dhaarinayay inuu noqonayo qof Amerika u dhashay. Uu ninkan waa nin wanaagsan. Waa qofkii ugu horreeyey. Walaa screenshot ka qaata. Telefoonka dhexdiisa taabanaysaan. Markaad telefoonka dhexdiisa taabataan, kor waxaa kusoo baxaysa meel ku qorantaa clear. Clearkaasaa taabanaysaa. Qoralladan dhan baa kaa baxaya. Screenshot ka qaado isagoo clear kusoo baxaya. Meel walba soo dhigtay. Albumkiina gashada. Xasuusta gurigiina ku dhegsada. Maraykan ninkaas uu jecel yahay ha aarwaado. Aan Raxaweyn ma gaar. Raxaweyn Fox News bay tagaan, waxay yidhahdeen Soomaaliya waa ka tuugsan jirnay. Soomaaliya waa ka tuugsan jirnay, Maraykanna tuugsi waan u nimaanay. Waa siduu yidhaha Cabdi Iftin, anu ma dhihin, Harisa yidhaha, Cabdi Iftin sa yidhaha. Okay, waan soo qabanaya wax yidhi suga. Waxaan fiirinayaa inay masuur kale ii yaalo BBC-du. Masuurra kusoo gasho, kusoo dalgasho hadday yaalaan. Nin weyn, nin kasii weyn. Ninkanaa u jeedaan Axmed Ismaaciil Samatar oo cuqdadii uga tegey Muqdisho kadib markuu Hargeysa aaday, asagoo ku tilmaamay Muqdisho inay ciyaal yaryaroo qaaqaawan iyo ah meel yaroo qashin badan ay tahay, ayaa cuqdaduu qabay wuxuu la soo haajiray dhinacaas iyo Maraykan, asagoo uu sheegay New York Times dadka Soomaaliya qayb ka mid ah inay tuugsadaan oo uga horreeyey Cabdi Iftin ayaa wuxuu ku soo xariiqay idaacadda weyn ee New York Times isbuucii lasoo dhaafay. Axmed Ismaaciil Samatar oo lagu yaqaano cuqdad, kadib markii loo dooran waayey dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdan haatan xilka haysay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxay u diideen inay wasiir ka dhigaan. Kadib markuu caroodaybu wuxuu u tegey Muuse Biixi. Muuse Biixina wuxuu dhahay dadkaaga waa inaad la soo shirtid, kuwaasna ha ku doortaan haddii ay ku awoodaan inay ka dhigaan madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Kadib cuqdadii uu qabay magaalada Muqdisho wuxuu la yimaaday inuu ku taageero dadka cunsuriyiinta ee Maraykan inay yihiin dadka Soomaaliya dad xunxun, kaas oo warkiisa ku soo gudbiyey New York Times. Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu sheegay Soomaaliya dad dadka dhaca oo tuuge ah laba qayb ayuu dhahay, qaybna ay fiican tahay, qaybna ay xun tahay. Ana maskaxday ka shaqaysiiye, dhegaysta, hadalkiisa fasirayna ma ogtihiin? Hadalkiisa fasiraya, wallahi wallahi, qoraalka qoraal dheer New York Times, MSNBC, CNN Soomaalida taageersanaayeen oo Fox News la dagaalamayeen. Ninkan baa soo galay New York Times oo ka ninkan waxa waaye, ninkan ma aha professor, ninkan wuxuu yahay dean. Dadka Soomaaliya dean ma yaqaanaan. Deanka waxa waaye professorka professorkiisa, professornimu ka sarreeya ninkan aqoontiisa. Waa dean Maraykan, haddii aad raadisaan jaamacad Wisconsin uu dhigi jiray. Marka ninkan waa nin aad wax u bartay. Anigu aad baa u taageersanaan jiray. Markuu Soomaaliya nacay baa na nacay asaga. Markuu tufay Soomaaliya tufay ayaa hore intaas qayladan iyo balaayadan soo dhicin uusan warka qorin ee gabadha Soomaaliya dhehaysay Wisconsin aabbahay deganaan jiray oo hooyada 16 jir la seexday. Yaa xasuusta gabadhaas? Gabadha caddaankeed yaa xasuusta? Naagta caddaankaa dhashay ee dhashay nin Soomaaliya dhalay, ma xasuustaan? Bishii hore ma xasuustaan dhammaadkeedii?
Ha, waa anigii masoorkaan soo qaatay oo dhahay ninkan baa naagta dhalay. Anigu tumbaraac bay iga ahayd inuu naagta dhalay, in kale ma ogeyn. Waxaan ka waday ninkan baa gaal raaca. Soomaali ima fahmayso. Ninkan baa gaal raaca, dadku ima fahamsaneen, laakiinse waxaa fahantaa in anigu maskaxdaydu aad u shaqayso inuu gaal raac yahay. Haddana warkaas iskeenay 3 beri 4 beri ka hor New York Times kusoo qoray soo Soomaalida caynaayo. Maxaa ku keenay asagoo professor ah aan jeclaan jiray in oo diin ah oo Soomaali ah oo xurmo naga mudan inaan hor cararo oo dhaho ninkan gaaladu jecel yahay oo dhaho asaa naagta caddaanka la socdo gabadha ka dhalay?